Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay si adag uga hadleen xadhigga madaxda xisbiyada qaranka, iyagoona ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Madaxweyne, waxaad soo martay jabhad, waxaad soo martay muncaarid kursi doonaya, maantana madaxweyneha tahay. Facaa'ilkii aan hore u dhicin inaad adigu samaysana waa qalad. Haddii ay noqoto in laysku mashquulo, Somalilandna hore u socon mayso, indhaha caalamka iyo adduunkuna wuu inaga jeesanaya. Waxyaabihii adduunka inoo soo jeestay dib bay inooga jeesanayaan. Madaxweyne, waxaan kuugu baaqaynaa oo aanu ku leenahay, madaxweyne, xorriyaddooda u soo celi siyaasiyiinta, saraakiisha xisbiyada ka xidhan, xorriyaddooda u soo celi, madaxweyne.
Muuse Biixi, waxaan filayaa muddo dheer ayaad doonaysay ood raadinaysay Cabdilaahi Maxamed Daahir iyo ragga la midkee la xidhan. Muddo dheer baad ku taabaysay inay dabinka kuu soo galaan. Wax alla wax sharci ah oo maanta ku xidhan yihiin subaxaa saakaa ma jirto. Niman madaxa oo xusbiya ka tirsan qaran weeyaan. Sifaha lagu xidhayna de waxa weeyaanuun awood baa la isticmaasheen, awood ayaa isticmaasheen, awooddana tale kuma hagaagto. Waxaan leeyahay raggaasi bilaa sharci, sharci darray ku xidhan yihiin. Si dhaqsa ah oo degdega waa in xorriyaddooda lagu soo celiyaa.
Waa in qofku ama sharci ku xidhnaadaa ama xorriyaddiisa loo sii daaya. Waxaan leenahay saraakiisha qaranka ee xidhan, dee qaranku maaha xukuumadda une, ee xisbiyada oo xisbiyada qarankaa la yidhahda, iyaguna waa qarankii. Waxaanu leenay oonu toosu leenay oona anagu la gabanayn, anagoon xisbina ka tirsanayn, xisbina u hadlayn, nimankaa sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo.
Adaa midida daabkeeda, madaxweyne haya. Waxaan kaa codsanayaa anoo salaatayda iyo sharaftaada anigoo ilaalinaya inaad odayaasha mucaaradka ah ee saraakiisha ah ee weliba kula soo shaqeeyey ee xusbigaaga ahaa, they don't deserve inay maanta jeel galaan. Constitutionkaa siiyey sharci inuu qofku salmi u hadlo oo xuquuqdiisa u hadlo ayaa wanaagsan. Ma aha in lagu caburiyo. Wax may geysan, dhibaato may geysan. Mandheeraad ugu dirtay without any reason, isagoon waxba aan samayno, salmiya oon hubna haysan, waxna aan geysan. Qofka biniaadamku hadduu dowladda ka soo horjeedo oo violence sameeyo, waxa xaq u leedahay dowladdu inay xidho. Laakiin qofka muwaadinkii way dhibaysaa iyadoon dowladda aanan shaqo ku lahayn. Laakiin maantida iyada carruurtu maanta hadday halkaa wax ka dhacaan, uma itaal hayno inaan qaxoodii damba galno.
Yacni waa qof lagu target garaynayo, maxaad iila dareen noqon weyday, amba sidaan anigu u fikirayo aan u fikiri waayey, aad ugu fikiri weyday. Marka taas meelna adduunka kama jirto. Nidaamkan dimuqraatiga aynu qaadanay waa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waa madaxweynaha campaigneradii ugu adkaa ee soo dhisay doorashadii 2017kii buu ahaa. Isaguu la fikir ahaa. Markaa maanta fikirkiisii uu ka weecdo, wuxuu yidhi fikirkan anigu maanta ma qaadan kara, kaasaan u beedhay. Intaasuu ku xidhan yahay. Xamarji baa ku xidhan, qaar kaloo badan baa ku xidhan. Iyaga oo keliya uma hadlayna ee min Ceerigaabo, min Sool ilaa Awdal, dadka sidaasoo kale u xidhan ee reer Somaliland gobol kastoo ka soo jeedaan, qof kastoo sharci darra u xidhan amba u xidhan dareenkan qabo ma qabtid, waanu cambaareynayna.
Galbeed ka yimi ee dhexdhexaadinta wada waxaa lagu baaqayaa hadday daacad ka yihiin, war waxaan silixa ku dayna, waxaad ku daydaan sharcigu muxuu dhigayaa. Haddaydaan garanayn sharcigu wuxuu dhigayo, garyaqaanada sharciga bartay ee xalaal cunka ah ee malafsiga aan baran u dira. War ma xukuumaddaa saxsan mise xisaabta mucaaridkaa saxsan?
Waxa ayaan daraa dheri baa gacanta soo wada geliseen nin 40 sano in ka badanaa saaxiib ahaydeen baa ahay. Aniga wallaahi ray ahaan aniga wax badan baan anigu waan yaabanay ninka 40-ka sano saaxiibka ahaydeen hal maalin oo mudaharaad salmiya la soo qaaday inuu ku xidhnaado maanta Cabdilaahi oo saaxiibka ahaa oo kula soo halgamay maanta in laguu baryo Cabdilaahi sii daayo weliba xanuunsanaya ayaan daran u arkaya wallahi anigu. Taas waa mid. Waxaan ku leeyahay wax nusqaana baa jira madaxweyne. Ninkaas saaxiib baa ahaydeen, waa iskaga kaaya dhoweydeen, ceeshoo milix baan ayaa ahaydeen. Waxaan nusqaan ahayn kuma celinaya xadhiggiisu. Waxaanu ku leenahay sida ugu dhaqsaha badan le wax sharaf dhac laga qaadaa jiray ninkaa iyo nimanka kale la xidhan ba sii daa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.